Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeeray iskuulka deegaanka Yurowe iyo sidoo kale saldhig cusub oo laga dhisayo deegaankaasi Yurowe. Waxaana uu gudoomiyuhu kulamo la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanka Yurowe. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Yurowe ayaa gudoomiyaha uga mahadnaqay safarkan uu ku yimid deegaanka Yurowe gobolka Togdheer, waxaanay ka warrameen baahiyaha ka taagan deegaankaasi Yurowe.
Guddoomiye, waanu ku soo dhoweynaynaa, 100% baanu ku soo dhoweynaynaa. Waa deegaankaagii, waa magaaladaadii, waa dadkaagii ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow gumco furan iyo qalbi furan. Waxaan intaa u dhaafayaa waxoogay dee warbixintii magaalada un baanu ku siinaynaa. Marka hore waa nabad weeyaan, ma haddana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Nabadgelyaa ka jirta deegaankan, wax dhib ahoo iminkana haystaa ma jiraan. Xagga nabadgelyada 100% ayaanu maaragtaye nabadgelyo haynaa. Halkaa iminka waxaa inaga soo hor jeeda afar galaas oo loogu talagalay sekondarigii magaalada oo ciyaalku ay Burco qabtaan oo qabyo ah. Siliiggii wuu ku xidhan yahay, jiingadii way saaran tahay, albaabadii iyo daaqadihii iyo sagxaddu maal oolin. U horraysay ee secondary school Yurowe siduu u yeelan lahaa, waxaanu dhisnay labada galaas ee xiga dhinaca koonfurta.
Waa qodob. Qodobka labaad, iskuulkaasi waa taagay oo jiingad iyo sibir yar buu doonaya inaad dawladda si wacan oo daacad ahoo dee dadaala wax noogu weydiisaanu doonayna. Cid walba waxbaa quseeya, dhisku cid buu quseeyaa, amnigu cid buu quseeyaa, wasaaradaha kala wada jira, wasaaradaha iyo ambuuraha dee sidii aad guddoomiye noola qaban lahayd baanu kaaga baahanna.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaale iyo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshada ku dhaqan deegaanka Yurowe, isagoo sidoo kalena sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dhammaystiri doonto adeegyada arrimaha bulshada iyo sidoo kale baahiyaha ka taagan deegaankaasi Yurowe.
Xaaladda nololeed iyo duruuftooda iyo muuqaalkooda iyo baahidoodaba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii Yurowe waa tuulooyinka ayay ka mid tahay gobolka Togdheer, tuulooyinka ugu faca weyn bay runtii ka mid tahay, uguna manfaca roon gobolka. Runta marka laga ku manaystay Yurowe, markaa runtii macno weyn ayay ugu fadhidaa gobolka iyo caasimadda gobolka ee Burcaba. Ogtihiin dhaqaalaha waddankeenna aad ogtihiin, waxaad ogtihiin duruufaha waddankeenna ku xeeran. Doorashooyin baa laga soo baxay, doorashooyinkaasoo aanay cidi inaga caawin ee ay xukuumaddu dhabarka u ridatay, xukuumaddii hore, inay ku horumariso dadkeeda. Waad ogtihiin dhallinyarada faraha badan ee jaamacadaha ka baxday ee tuulo kasta iyo degmo kasta ka soo baxay tirada ay leeyihiin.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.